Macdankiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdankiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aan laba jeer idinka soo gudbino idaacadda qaranka. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa waxaanu kusoo qaadan doonaa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan jirnay. Waxaana aynu mowduucan ku falanqeyn doonaa, islamarkaasina aynu kaga hadli doonaa sibidhka iyo sidoo kale macnihiisa, qaybaha uu sibidhku ka kooban yahay iyo sidoo kale dhaqaale ahaan doorka uu ku leeyahay sibidhku. Waxaana arrimahaasi inoo sharaxi doona oo inala wadaagi doona Cadnaan Salebaan Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana aqoon dheer u leh dhinaca macdanta qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waa kan Cadnaan oo sharaxaya macnaha sibidhka iyo sidoo kale halka uu sibidhku kaga jiro macdanta.
Haddii aan dul istaago ereyga ereybixinta sibidh, ama afka qalaad waxaa loo yaqaana cement, waxa uu ka yimid afka Latiinka cementum waxa la yidhaahdo. Marka macnaheedu waxa weeyaan fragment of rocks, waa dhagaxan burburay. Marka sibidhku waxa weeye wuxuu ka mid yahay khayraadka waddan uu leeyahay, gaar ahaan macdinta loo yaqaano industrial mineralka. Waxa uu ka kooban yahay dhowr macdanood oo laisku geeyey, oo ta ugu weyni ay tahay dhagaxa loo yaqaano limestoneka, ama chemical namekiisa la yidhahdo calcium carbonate. Dhagaxaasi wuxuu hoos galaa dhagaxaanta loo yaqaano sedimentary rockska. Waxa kale oo ku jira dhagax loo yaqaano shale, dhagaxan kale ama macdano kale oo muxuu ahaa iyagana lagu daro sibidhka oo propertieskiisa bedela, sida muxuu ahaa gypsumka, iron oxideka, qayb ka mida ciidda oo loo yaqaano clay ayaa markaa muxuu ahaa laysku geeyaa. Dabeedna markaas waxaa soo baxaa waxa loo yaqaano sibidhka ama shamiitada. Sibidhku bini aadamku baahidiisa waxaa timid markii kacaankii warshadaha qarnigii 19aad ee bini aadanka noloshoodu tadawarka uu ku yimid, ma garanaysaa, ay noqotay in bini aadanku ay gurya samaystaan, ay wadooyin samaystaan, ay warshado samaystaan. Waayo markii hore casru jaahili baa dadku ku noolaayeenoo caves baa la geli jiray, laakiin markii industrial revolutionkii yimid ayaa baahida sibidhkuna ay timid, iyadoo bini aadanku ay uga faa'iideysanayaan inay ku dhistaan hoyga ay gelayaan ama guryaha ay isticmaalayaan, warshadaha, wadooyinka iyo waxyaabaha la midka ah.
Geesta kalena waxa uu sharaxayaa Cadnaan qaybaha uu ka kooban yahay amase loo qaybiyo sibidhka iyo sidoo kale hanaanka loo isticmaalo amase waxyaabaha loo isticmaalo.
Sibidhku qaybo badan buu ka kooban yahay. Waxaa ka mida muxuu ahaa markaa si guud aada u eegto 13 qaybood baa muxuu ahaa sibidhka muxuu ahaa loo qaybiyaa. Isticmaallo kala duwanna wuu leeyahay. Haddii aan soo qaato tusaale ahaan inta ugu muxuu ahaa isticmaalka badan leh, qaybta loo yaqaano ordinary Portland cement, oo waxa weeye inta ugu badan la isticmaalo ee constructionka, waxyaabaha muxuu concrete constructionka ama dhismayaasha guud baa loo isticmaalaa. Marka waxaana muxuu ahaa inta badan dadka wadanka Somaliland, dadkeenu waxay isticmaalaan nooca Portland cementka la yidhahdo ordinary Portland cement. Waxaa kaloo jira qayb la yidhaahdo ama nooc la yidhaahdo white cement, oo iyada muxuu ahaa ay ka maqan tahay maadada la yidhaahdo iron oxide-ka. Waxaa loo isticmaalaa swimming poolska, barkadahan lagu dabaasho, Ayaa kamid isticmaalkiisa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa interior and exterior decorativeska, marka guryaha gudaha iyo dibadda ama buildingada la qurxinayo. Waxa weeye waxyaabaha loo isticmaalo qeybta white cementka la yidhaahdo. Qeyb kaloo waxaa jirta iyaduna la yidhahdo colored cement, oo iyada qudheeda decorativeka loo isticmaalo, muxuu ahaa, flooringka guryaha, sagxadda ama muxuu ahaa dhulka hoos, muxuu ahaa, hoose loo isticmaalo, oo qeyb qurxinta ka mid ah. Waxaa jira in qeyb loo isticmaalo shirkadaha ay isticmaalaan batroolku markay ceelka batroolka ay qodayaan. Waxa weeyaan qeybtaas waxaa la yidhaahdaa Portland pozzolana cement. Marka waxaa iyada inta badan ay awood u leedahay in, muxuu ahaa, kulaylka dhulka hoostiisa, muxuu ahaa, ay iska xejiso, oo propertieska markaa ay kaga duwantay kuwa kale waa inay resistant badan ay yeelato. Marka shirkadaha inta badan marka batroolka ay sameynayaan, waxaa jira marka ceelka la qodayo waxa la yidhaahda baa jira, muxuu ahaa, casing baa ceelka la geliyaa. Dabeedna casingka marka la geliyo ee 4-3 kilomitr joog ah la qodo, inta u dhaxaysa hogga iyo casingka ayaa, muxuu ahaa, sibirkaa loo isticmaalaa. Dabeedna si uu u hayo oo, magaranaysa, aanu dhaqaaq u sameynin, ceelkiina, magaranaysa, aanu u dumin. Marka shirkadaha batroolka dhaqaalo badan, lacag badan bay ku bixiyaan inay sibirka, magaranaysa, ay isticmaalaan. Waxaa jirta, muxuu ahaa, in sibirka qaabab kale oo, magaranaysaa, badan loo isticmaalo, hadday noqoto dhinaca dhisidda dekedaha ama infrastructureska, muxuu ahaa, biyaha oo kale, dhaamamka oo kale, noocyo kamid oo sibirka la isticmaalaa jira.
Dhanka kalena, Cadnaan Salebaan Yaasiin waa kan isagoo ka hadlaya dalka sibidhka laga helo ama laga soo saaro ama leh goob sibidh uu ku jiro ahmiyadda uu markaasi leeyahay.
Hortay wadamo badan oo sibir laba, muxuu ahaa, dunida jira, wadamo kale oo aan sibir, muxuu ahaa, lahaynna way jiraan. Africa tusaale ahaan waxa ugu badan, muxuu ahaa, wadamada sibirka soo saara wadanka South Africa la yidhaahdo, waxaa ku xigta wadanka Ethiopia la yidhaahdo, Kenya. Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada hore usoo saari jiray sibirka, oo wakaaladii sibirka ee Berbera berigii la sameeyey 1974-tii wanagii soo saari jirnay, oo waxaynu ku jirnay wadamada cement producing countrieska ah, inkasta oo dagaaladii iyo wixii, magaranaysaa, wadanka, muxuu ahaa, ka dhacay ay warshadii ay fadhiisatay oo, magaranaysaa, shaqadeedii ay joogsatay. Laakiin wadamada sibirka soo saara ahmiyad aada iyo aada iyo aada u weyn ayaa wadankaas dhinaca, muxuu ahaa, dhaqaalaha, muxuu ahaa, uu ugu jiraa. Sibirka ka faa'iidaysigiisu waxyaabo badan, siyaabo badan baa, muxuu ahaa, loo isticmaalaa. Sidaan hore soo sheegay, dhaqaalaha waxaa ka mid a waxyaabaha uu kobciyo ama, magaranaysaa, uu qeyb weyn ka qaato. GDP-ga wadanka ayuu kor u qaadaa. Waxaa kaloo jirta inuu dhinaca infrastructureka uu qeyb weyn ka noqdo, oo hadday noqoto in, muxuu ahaa, xagga dhisidda dekedaha, muxuu ahaa, wadooyinka. Wadamada soo saara sibirka ay ka mid tahay wadanka Malaysia oo kale, waxaa inta badan wadooyinkoodu ay, muxuu ahaa, ay ka samaysan yihiin concrete. Waxa weeye dhinacii ay ka isticmaalayeen asfalka waxa ay u adeegsadaan ama daamurka, waxa ay, muxuu ahaa, uga faa'iidaystaan sibirka concrete-ka ah inay isticmaalaan, oo wadadu ay yeelan karto, muxuu ahaa, adkaysi fara badan, gaadiidka xamuulka ee maraya heavyga ahna, muxuu ahaa, ay iska xejinayaan wadadaas. Haddii loo isticmaalo concrete-ka, haddii wadadaas looga faa'iidaysto, waxaa yaraanaya maintenance costkii, oo waxa weeye daamurka oo kale marka wadadu ay ka samaysan tahay waxaa iman kara damage inuu yimaado ama burbur yimaado, potholes waxaan la yidhaahdo. Haddii markaa la isticmaalo concrete-ka, waxyaabahaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Dhinaca safetyga oo kale, markaad dhinaca dhaqaalahaad ka tagto, safetyga wadada, wadadu markay burbursan tahay ee potholes ay leedahay, accidentsku aada buu u bataa. Shilalkana, muxuu ahaa, waxa weeye waxaa sababa inta badan godadka. Marka wadooyinka ka samaysan concrete-ka waxa weeye waxyaabahaasoo dhan ayaa, magaranaysaa, ay uga manaafacaad badan yihiin wadooyinka kale ee, muxuu ahaa, ka samaysan daamurka.
Gabagabadii, Cadnaan Saleebaan Yaasiin waxa uu isdultaagayaa doorka uu kaga jiro koruqaadida dhaqaaluhu sibidhka iyo sidoo kale waxtarka uu markaasi leeyahay.
Horta wax kastoo dhisid ku saabsan waxaa lagama maarmaan ah in, muxuu ahaa, looga faa'iidaysto sibidhka ama concrete-ka. Iminka tusaale ahaan dekeda Berbera maalgelin baa Imaaraadka ku sameeyey, lacag 440 milyan ka badan baa lagu maalgeliyey. Dekadaha marka la sameynayo, saan hore soo sheegay, waxyaabaha ugu waaweyn ee la isticmaalo waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, concrete-ka. Marka dhaqaalihii markaa waddanka ka baxayay ee, ma garanaysaa, sibir dabadda looga soo iibinayey, haddii Somaliland ay, muxuu ahaa, iminka sibirkeeda ay soo saari lahayd, dhaqaalahaas ayaa waddanka kusoo noqon lahaa. Waxaa kale oo iyadana ay, muxuu ahaa, qeyb ka qaadan kartaa dhinaca shaqa abuurka, oo, ma garanaysaa, dad fara badan, muxuu ahaa, ayaa si direct ah iyo ama indirect ah, muxuu ahaa, uga shaqayn lahaa haddii, muxuu ahaa, sibirka aynu ka, muxuu ahaa, aynu la soo bixi lahayn. Dhinaca kale ee, muxuu ahaa, infrastructureka haddii aan ku noqdo, waxaa, muxuu ahaa, looga faa'iideysan lahaa in tuulo kasta ama magaalo kasta oo Somaliland ah aynu uga faa'iideysano inaynu sameyno wadooyin concrete ah, oo, ma garanaysaa, markaa taasina kobcii dhaqaale qeyb weyn ka noqonaysa. For example oo kale, dowladda Somaliland waatan maalgelisay wadada Ceerigaabo. Wadadaasi waxa weeye waddo aada u dheer, muddo badan baanay socotay. Waxyaabaha costka ugu badan ee wadooyinka marka la dhisayo inta badan la eega ama, muxuu ahaa, ahmiyadda la siiyo waxaa ka mid a, muxuu ahaa, materialka wadada gelaya. Tusaale ahaan Somaliland haddii ay sibidhka ay, muxuu ahaa, aynu soo saari lahayn, wadada dhaqaalihii lagu bixiyey dhaqaalo aada uga yar ayaa, muxuu ahaa, geli lahaa, inagoo ka faa'iideysanayna, muxuu ahaa, sibidhkeena, oo dhinacii raw materialka costka ku baxayay ayay xagaa yaraynaysaa. Marka haddii aan isku soo duuduubo, dhinaca dhaqaalaha korbaa, muxuu ahaa, wuu kacayaa. Dhinaca kale shaqa abuurka, dad badan oo dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa shaqooyin ka heli lahaa. Waxaa kale oo aynu samayn lahayn in aynu u dhoofino dibadda wadamadan jaarkeena ah. Waxaa la sheegaa in sibidhkeenu xagga qualityga uu ka wanaagsan yahay wadamada kale ee sibidhka soo saara. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in sibidhka Somaliland marka, insha Allah, dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo uu soo bixi doonaa, aynu soo saarno, in lacagta costka ama, muxuuha, qiimaha uu kusoo baxayo uu aada u yaraanayo, sababtoo ah marka, muxuu ahaa, product lasoo saarayo, waxyaabaha inta badan costka productga in, muxuu ahaa, ay ku xidhan yihiin waxaa ka mid ah raw materialka. Berbera shamiitadeeda raw materialku waxa weeye waxa uu yaalaa within 5 kilometer, 5 kilometer wax ka yar. Hadday noqoto limestonekii, oo warshadii waxa ku ag taallaa buurihii dhagaxa ama raw materialka limestoneka la yidhaahdo 60 oo 65% uu sibirku ka kooban yahay. Waxaa kaloo iyadana, muxuu ahaa, aada u muhiima dhinaca, muxuu ahaa, biyahoo kale. Marka la sameynaya ama la process garanaya sibirka, in biyaha la isticmaalaa. Biyaha waxaa igu maqaalaa in warshadda kaamka dhexdiisa ay ceelal, muxuu ahaa, ay ka samaysan yihiin, horena uga samaysnaayeen, biyo fara badanna ay ku jiraan. Dhinaca energygunbaa iminka wax caqabadaan isleeyahay way noqon doontaa. Waxa weeye weli maynu gaadhin inaynu tamarta cusboonaato ama renewable energyga aynu ka faa'iidaysano, ama sida dhuxul dhagaxdoo kale oo la sheego in Berbera ama warshada sibidhka zonekeeda, magaranaysaa, uu aada ugu badan tahay dhuxul dhagaxdu. Laakiin marka aynu helno awoodeeda dhaqaale iyo cilmi ahaan, mustaqbalka dhow insha Allah waynu bedeli doonaa. Laakiin waxyaabaha kale ee la eego marka sibirka lasoo saarayo, for example oo kale, costka yeelanaya, muxuu ahaa, uu sibirkaas kusoo baxayo, waxaa, muxuu ahaa, ugu muhiimsan raw materialka iyo, muxuu ahaa, inta badan, muxuu ahaa, Laborka, costka dadka ka shaqeynaya meesha.
Kaasi, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cadnaan Saleebaan Yaasiin oo markaasi inoo sharaxayay kana warbixinayay sibidhka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee loo qaybiyo, macnihiisa iyo sidoo kale ahmiyadda uu ka qaato dhinaca dhaqaalaha. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.